Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada tabintan. Waxaan ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray. Habeen weyn oo kulamo cajiiba la ciyaaray ayuu ahaa caawa. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool maxaa kala qabsaday kulankaasi xiisaha lahaa, saameyna ku yeelanayay jadwalka kala horeynta? Haddaba kulankaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaan leenahay waad mahadsan tahay, maxaa yeelay waxaadna siinaysaa finalka ama Clasico, ciyaarta ugu adag ama saacadii barka ugu qiimaha badan kubadda cagta. Haddaba Atletico iyada maxaa kala qabsaday? Iyaduna ciyaartaasi scenario-geedii waan furfuri doonaa, islamarkaana waan ka hadli doonaa. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa hal iyo laba suuqa kala iibsiga. Meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka sii share garee oo in badan gaarsii. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa caawa guul weyn gaartay kadib markii iyagu ay koobkoodii markaa ku guuleysteen. Waa sida waxaa lagu leeyahay 8 cisho sanadka 2026 PSG waxay ku guuleysanaysaa koobkeedii ugu horeeyay. Markaasi PSG juhdi adag bay markaas iyadu galaysaa. Weliba golayahoodu wuxuu ahaa geesiga habeenka, maxaa yeelay ninka la yidhaahdo Lucas Chevalier ayaa laba badbaadino isagu sameeyey kulankii xiisaha badnaa ay ka hortageen kooxda Marseille, oo kooxda markaa PSG ay ku guuleystay koobka Trophée des Champions loo yaqaano. Weliba ciyaar adag ay ahayd. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta PSG ayaa la xasuustaaba 13 daqiiq markay ahayd Dembele baa gool u dhaliyey, laakiin yaabku wuxuu ahaa markii Greenwood isagu ka barbareeyey, own goalna iska dhaliyeen. 87 daqiiqo ilaa iyo 90 daqiiqo, 91 daqiiqo, 92, 93, mar baan isniri waa dhammaatay meeshani, yaan la isku lugoyni markaa. Laakiin PSG Enrique scenario iyo feker kale bay lahaayeen. Markaasi 95 daqiiqo baa Ramos shub ka siiye kubad, sidaas bay ciyaartu ku noqotay 2-2. Waxaa la yidhi meeshan wax kale ma yaalaan, penalty ha la isla aado. Goolkulaadadii la isla aadayna kooxda kubadda cagta ee PSG afartii xidiga u tuurta waa dhaliyeen, halka kuwana afar maba gaarinba, saddex tuuraysa, labadii ugu horreysa ayaaba markaa iyagu lumiyey, kii saddexaad baa dhaliyay, laakiin taasi kuma filnaan PSG, kii afraad bay dhalisay, waana lagu kala tegay tartanka, koobkaas bay ku guuleysanayaan. Hambalyaanu leenahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Thank you, waad mahadsan tahay, sababtoo ah haddii caawa lagaa badin lahaa Clasico maanu daawaneen. Atletico waad mahadsan tahay, waa dadaasheen, laakiin annagu waxaanu doonaynay inaan daawano kulanka Clasico, kulanka xiisaha badan. Midda qaadaba kulankaas dee dhadhan gaara buu lahaanayaa mar walba, si kasta labada kooxood yihiin, laakiin labada maaliyadood, labada calaamad markay iyagu ay iswajahaan, sheekadu waxay noqonaysaa sheeko gaara ka duwan marka la eego sheekooyinka kale. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa hadda la tilmaamaya guushan in waxweyn ay u ahayd caawa nafsiya marka la eego. Kooxda kubadda cagta Atletico ciyaartan bilowgiiba waa laga naxsaday oo 2 daqiiqo ayay u baahnayd kooxda Real Madrid ciyaarta hogaanka inay u qabato. Kubad saaruukh ahayd ayuu ka dhaliyay ninkii ah, kubad loo suray ayaa ninkii Valverde wuxuu u tuuray si aan caadi ahayn, saaruukh bay ahayd runtii, bumtuu ku siiyey, 2 daqiiqo goli waxba bay ahayd. Atletico iskuday bay samaysay oo bilowga hore wuxuu ahaa jawi qaracan oo kale marka ama sadma marka la waayo, waxaadan filay markay kugu dhacaan bilow hore, daqiiqada ama 2 daqiiqo marka ciyaarta marayso gool marka lagaa dhaliyo, waa xaalad ka duwan marka 20 daqiiqo, 30 daqiiqo aad markaasi dhalisid markaa, waayo ama lagaa dhaliyo, sababtoo ah bilowga hore niyajab aan caadi ahayn buu ku keenaya. Saas ay tahay kooxda kubadda cagta Atletico ciyaar weyn bay ciyaartay, way bandhigeedu aad buu u fiicnaa marka la eego, fursado dhowrana way heleen marka laga hadlayo, laakiin mushkiladdu waxay u timid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo iyagu 2 gool iyo gool, laba gool ka dhigtay ciyaarta 55 daqiiqa markay ahayd markaa, laakiin 58 daqiiqa, 3 daqiiqa kadib waxaa dhaliyey wiilka cajiibka ah ee markaasi Sorloth gool dhaliyey. Markaa 2 gool iyo gool markii halkan marayso, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaarta sidaasi ugu dhammaysay 90-kii daqiiqo. Waxaad aragteen Giovanni Simeone ayaa gool dhaliyey, ayaa caawiyey marka laego Sorloth, laakiin kuma filnayn kooxda Atletico. Way dadaashay, juhdi adag bay samaysay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Habeen cajiib ay qaadanayaan marka la eego wiilasha cajiibka Valverde, markaad degta xitaa difaaca Rudiger iyo rag kale oo habeen weyn qaatay. Marka waa sax, Atletico Madrid guusha inay u baahnaa, Madrid inay u baahnayd guushan waa Real, waayo xaalad ay ku jirto waad garan kartaan. Xabi Alonso haddii Barcelona uu ka qaadana guul weyn bay markaa u noqon doontaa, weliba 180 darajo ayuu bedeli doonaa marka la eego xilaareedkiisa iyo weliba marka la eego hardankiisa horyaalka iyo kursigaba. Marka ka waran kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo laba jeer kaa hortimid, labada jeer aad garaacid, koobkii superka aad ka qaadid, Jaberes qiil aad ula tagtid baad leedahay markaa. Marka hambalyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, Hard luck ayaanu leenahay ciyaartii xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Atletico. Hambalyo Clasico dunida kubadda cagta ciyaar. Marka la eego kulankii xiisaha loo qabay ee kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Liverpool, waxaa ku guuleysatay naadiga kubadda cagta Manchester City. Kulanku wuxuu ahaa mid aada u xiiso badnaa, sababtoo habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta City ayaa lumisay dhibco qaaliya, bal haddii ay soo badin lahayd fursad dahabi ayay ka heli lahayd marka la eego, laakiin waxay ahayd sakiin laba afle, markaa markastana jari kartay kooxda kubadda cagta Arsenal ama xitaa City. Laakiin caawa Arsenal bay jaraysaa City, waa halkii ay dooneysay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Arsenal laba dhibcood ay lumisay oo qaaliya, maxaa yeelay haddii ay garaaci lahayd hogaanka 8 dhibcood buu noqon lahaa marka. Laakiin halkii baa la joogaa hadda, lixdii dhibcood buu kusoo noqonayaa. Labadii waa la diiday, shantii ay ahayd halkii xalay ay ku darsatay City iyaguna hadda baa loogu darayaa. Arsenal ayaa lumisay marka laba dhibcood. Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaarteedu waxay ahayd mid xiiso badnayd, isla markaana dhinacyadu aad ay ugu dagaalameen. Tusaale, markaad aragtid daqiiqadihii ugu horreeyay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ahayd mid dadaashay marka la eego. Tusaale, daqiiqadihii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Arsenal baa lahayd bartamihii ciyaarta, Liverpool baa soo gashay, isla markaana dareentay markaa la qabsi inay samayn karto 30 daqiiqa meelaha. Iyaguna waxay lahaayeen fursado dhowr iyagu ay sameeyeen, midba midka kale waxay lahayd weerar iyo weerar celis marka la eego. Waqtiba kooxda kubadda cagta ee Arsenal marbaa fursad helaysay, marna Liverpool bay ahayd. Laakiin guud ahaan marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu ammaanayaa in ay juhdi adag gelisay sidii ciyaartan ay si weyn uga duwanaan lahayd kulamadii hore. Liverpool caawa waxyaabahii ku soconeed waxaa ka mid a in ay difaaciyan aada u fiicnaayeen qeybtii hore. Markaad fiirisid Liverpool, waxyaabaha lagu xaman jiray waxaa ka mid ahaa inay leeyihiin masaaxooyin, xidigoodu ay kala fog yihiin, islamarkaana aysan hal nidaam wada jira ama aysan isku dhoweyn, oo xidig markaa difaacyadooda block-goodu uusan ahayn mid wax markaa celin kara. Laakiin caawa shub buu ahaa sida kelmadu macno u leedahay, wayna u diideen Arsenal siday doonato in ciyaarta ka yeesho. Markaasi qeybtii hore way dadaaleen, laakiin qeybtii dambe ayay ahayd mid markaasi kasii wacnayd. Waxaadna aragteen kooxda kubadda cagta Arsenal qeybtii dambe fursado dhowr ayay heleen, laakiin free kickgii marka Arsenal lagu helo Szoboszlai, marba Arsenal difaac ku wada urur, waxay yidhaahdeen kuwaan free kickgoodu ma la celin karaye, kanama Ronaldo ama Messi ama Maradona ama Pele oo free kick loo dhigay oo kale ayaad aragtay mar quran laisku dhex yaacay oo kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool iyagu laga galay oo Arsenal ay difaac wada galeen. Laakiin haddana Szoboszlai waxaa la yidhi tii hore haddaanu kaa yeelnay oo lugtii hore horyaalka kaa yeelnay, tani maanta kaama yeeli karno, raalli baad ahaanaysaa. Sidaas baa markaa lagu hakiyey, isla markaana ciyaarta dhankoodu ay ku noqotay marka la eego Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee City 0-0. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee City iyo Liverpool guushan waxaa Liverpool iyo Arsenal guusha waxaa gaartay City. City baa hadda doonaysa tartiibkeeda in iyagu ay markaasi positive u ahaadaan, isla markaana halkooda ay kasii wataan, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Liverpool caawa haddii ay badin lahaydna City bay usii shaqeyn lahayd, halkii lix ay sheekadu tahay markaa shan bayba imaan lahayd. Markaasi farqiguna wuxuu ahaa laba kulan oo kooxda kubadda cagta Arsenal midna la garaaco midna markaasi hadda, laakiin waa laba kulan, waa sax, farqi goolal iyo is aragga muwaajahada iyo waxyaaba baa la eegi doonaa, laakiin labada kooxoodba waa dagaalameen. Keliya ciyaartan waxay mudnayd goolal in markaas ay helaan. Weliba Bukayo baa la bedelay, Arteta waa ku dhiiraday, waxaad aragtay bedelo badan buu sameeyey. Marka weliba ciyaar dagaal lahayd bay challenge-gooda ma sahlnayn. Marbaa Martinelli iyo xidigaha kale isku kaceen, mar kale waxaad aragtay Frimpong iyo mar dhulka ku dhacay oo Declan Rice furka tuurtay, isaga iyo Van Dijk kala qabta ka dhacday. Ma sahlanayn, ciyaar xiisa badan bay ahayd, laakiin wax kastoo dhacayba 90-kii daqiiqo waxaa la yidhi halkaas bay ku ekaanaysaa, ma jirto halkaa haynoo ahaato, wax intaa dhaafsiisan ma jirayso. Marka hambalyo, City ayaa guul weyn ka gaartay kulankan. Dabcan Liverpool iyagu dhibic bay ka helayaan, sidoo kale Arsenalna kulanka fursaddii ay heleen way ka faa'iidaysan waayeen. Horyaalku waa soo dhammaaday baan dhihi lahayn, laakiin horyaalku waa furnaanaya, laba kulan keliya ma garan karti waxa dhici doona. Aada mahadsantihiin. Ronaldo kooxdiisuna dhagaha lagu dhufto, 2 gool iyo gool baa lagu jiiday. Si share garee, sacbadan la wadaaga.